Qolka galaysaa dhehe, naagtaas uur ku qaaday. Ilaa hadda kaasuu aaminsan yahay cunugeyga neef leh inaa laisku dhalo, ilaa hadda aaminsan yahay. Marka waa la dhuuqay, waa la nuugay, waa la fooraariyey. Markuu arko filin naxtin naxtin waa u shidiin. Waxa ani sheegaa dhan beenaa noqonay, tacabkeyga tacab shidlaa ka dhigaysiin. Bikra maxaa la dhahaa? Yidhaa hilib sanka ku yaala waaya aga sheekeeyey. Cunugeygaa bay u diraysiina idinkay wadaaddaa daatihiine. Wallaahi anaga ciyaal xaafadada xataa waxaas ma sheegno, naga dhaafa. Wadaadadiina naga dhaafa, waxaa wadin hool ahaasiine.
Haa, horta yaan ekahay.
Yaa egtahay ma og, ma ekaanaysid si kasta haddii iskugu soo ekeysiisidii, laakiin
Kuwa hadda lifekan soo gala waxay leeyihiin nin baa ay igu shabahayaan, ninkaasaad u egtay leeyihiin.
Okiyaalkiiska sii laga yaabo inaa ogaatid.
Haye.
Labis baa dil isku ekaana Angelina Jolie oo ekaan lahay.
Hadda laakiin horta sidaan ka waran, soo qurux qurux soo maaha? Caawa kii ugu dambeeyay.
Caawa indhaha baas iigu furta dhrrrr. Maxaa khaldan caawo? Ninka maalin mugdi aan koofid u diray, waa bax, jaakad binki oo keenay. Binki ma isku ogeen aniga aad Cabdiraxmaano?
Maxaan isku ogeyn, Saaray?
Maya, horta maasha Allah, tabaaraka alladii ya.
Horta suuqaan tagay, suuqa markaan tagay kuwa waxay dhaheen, yow jakad baan rabaa inaan iibsado. Waxay dhaheen jakadkan mid madow baan arkay, mid qaxwo qaxwaan arkay. Waxay dhaheen dooq saaraan naqaanaa, waa ku suuqa joogeen, nin oo suuqa joogo oo meel joogo.
Waa lii ka saakeeyay runtaa waay, haye.
War dooqa saar anaa aqaan, wuxuu yidhi waa gaduud bay jeceshay gabadhaas, qaaduu kan ugu dhiji marka.
Waa wuu saxan yahay, nolosha isku madoobeen wada madow, hal maalina wada madow soo gashana, laakiin maanta tajkan waxaan aasoo bisay dhac.
Ninka wuu saxan yahay, Waa dhag soo maha? Funaanadin waa taa soo taa.
Lugtii kaa gaabneed ma soo toosisay aa wadada ku dhex maraysay?
Haa, lugta waan toosi.
Socodkii meesha aa kuu diray?
Socodka waan helay. Socodka soo isku dhaweyn waa inuu isku dhawaado soomeen.
Binki anima u dirine, binki aan jeclaha darteeda usoo gatay, ma maqloosiin?
Haa.
Waa ila socdaan.
Dadaaba rag ii dooqeen. Ninka dukaanka lahaa wuxuu dhahay Saara, wuxuu dhahay pinkay jeceshahay, pinki qaad.
Suuqoo iska xiri rabaa, naagihii kale inay maqlaan oo diidayo, asaa dhahay binki ay jeceshaa, binki isay. Ee wuxuu isleeyahay tan weji mala hadda dee kaa tagto suuqa kaa xirmaayo isdhaa, ma fahanteen?
Horta socodka waan bedelay kowdha.
O.
Socodka waa soo helaa, saa u raadinaya macal shali macal darradan raadinaya.
Cabdiraxmaan wax yara sugiyaa.
Hay. Waryaa iyada kursigeeda waa gaduud, soo taa kursiga jakadka isku egiin soo ma artaan? Soo kursiga saaray isku meeg, jakadka isku meeg, suudka waa isku egin de, waa isku egin lama adeeryaa, maxaa qaldan? Waa isku eg waryaarahe.
Waryaarahe.
Ayada le soo xiran wax pink mooyaane waa isku egyihiin, keetigeed iyo waxaa isku eg.
Maxaa kaa qalday?
Way soo bedelatee.
Haye, maxaa soo bedelan waaye xaaladaada?
Maasha Allah, waa fiican, ii war Saara.
Wallaahi saan inaan isku ahaana beel ahaa, laakiin wax ma naga dhexeey xiriir, ani aad waa ka xuma.
May, waa xiriirka waa iska imaan doonaa.
Ee.
Socodku waa keenay.
Socodka walaa haddii keenta naa kalenta la isticmaal, Ilaahay kuu soo sahlay. Ani socodka waa kuu diray, waa iga soo dahday. Xiligan socodka sugaa igalama soo gaarin, hadda naaga kale u geey, ma raba ani socodkaas.
May, socodku waa keenay dee, adaa kiid ii darti waa keenay, horta waa kuu dhiibay, waa keenay, horta qaado.
Ma arkin fiideoga u dambeeyey, lugtaada weli gadaalaa jirtaa, socodkii ana aa kuu diray ma ahan.
Fiidhigu ugu dambeeyay daraadu ah, waxaas ma dhaweyn, shalayaan keenay.
Isagu waa soo fiirinay.
Khamiista maanta iyo jimcihii maanta keenay, laakiin sooma dhigin, haddaan soo dhigaya.
Soo dhig he arko.
Waa soo dhigi doonaa markaan live ka baxaan soo dhigaya, toosaan soo dhigaya socodka anoo keenay.
Bes.
Laakiin anigu lugahayga ma kala babaxsano oo sidaa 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 ma kala.
Midaan aan commentiga ka shukaansanayo waa kana okyaal oo soo gashto, wuu xanaaqiyey. Maalmahan midaan commentiga iska shukaansanayna iga dhaaf Cabdiraxmaan oo walaalo, jaakad binka ma kula xiran kariyey.
Waay, muxuu kaa?
Midaan jag iskuna maalmahan oo reer commenti ku dhiigle eh. Reer commenti ku dhiiglayaasha xaqay leeyihiin, damiiray leeyihiin, bini aadan neefsanaa naf leh waa oo qalbi leh.
Comment ku dhiigle muxuu ahaa dee? Meesha waxba kuma haye, Saara.
Maxaa almaa koo buuxaasi?
Wanaaga inta
Wejigaagan waa iska qarxisay, wejigana waa iska qarxis, qaartumana meesha mukaas lacag meesha mukaas waxaa haysid malkaas maskaarooya oo wejigiisu qarsan yahay.
Horta super hadday waxaan arkay video aad wadaadada mic u qaadatay. Videogaas muxuu saara?
Walaalo, wadaadadan TikTok dhan jugay ka dhigan, naga celi, naga celi. Annaga carruurteena khudwa inaa u noqotiinaa rabnaa, wadaadadiina inaa idinku dayanaa rabnaa, wadaadada inaa ku daydaana rabnaa carruurteena. Laakiin maalin kasto wadaad naag kala fooraarinaya, naag kala jalaafeenaya. Cunugeyga hadda maanta la yidhaa kor, "Maama, farji maxaa laga wadaa? Maama, ka maxaa laga wadaa farji?" Maa cunugu fasiri karaa? Iskoolaadkaa lagu soo fasiraa. Waddan gaaleedan joognaa, dhawmada caadiya ilmaheena dee 16 gaaraan loogu daaraa u fiirsanayaan. Marka idinka dhawmada naga joojiya, wadaada haddaad tihiin, dacwaanaha u gudbi.
Kuma jira, xageed igu qaadan mic? Anigu kuma jiray, aniga bixi.
Adaaba ugu daran, basiigaa keentay, adaaba iga daranbo. Anaga Dhalinyaradii ah oo ciyaal xaafadaha xataa siiga sheegi karno.
Subxaan Allah. Suuq waxaa ka sheekay, waxaa arkay.
Idinku wixiina ka dareen waaye, zabtan aa cunaysiin iska dhaafa.
Hal sheekha ka sheekay waxaa.
Hal shiikh maahan, wallaahi cuntada Allah igu dilo. Dhowr shiikh oo kaleba bedelana arkay. Midna ka hadlaayo naagta farjiga in loo leefo, mid ka hadlaayo ninka waxa u daranba inay dhawmo tahay ka hadlaayo, oo galmo ka hadlaayo. Waxay wadaadadii dhan galmee ka wada hadlooyaane. Nolol xumaa meeshaan nagu haysiine, indhihii anaga abiyusteen. Wallaahi, wallaahi, cunugeyga waxaa dhaha, "Hooyo, waxaa markaa fiirsanaysa TikTok isku day wadaadada inaa fiirsatid." Af Soomaaliga inoo fiirsadaa rabaa, Soomaaliga inoo ka dhimo ma rabo. Wadaadadeena Soomaalida wanaagga iyo diinta ay gudbinayaan inoo daawado oo cibrad ka qaato oo wax ka barto oo nebigeena wadadii oo qaaday farayaan inoo raacaa rabaa. Maahane wadaad farji iyo siil iyo wax la dhuuqo iyo wax la leefo iyo wax la nuugi maanta dhan ka hadlaayo, waxaas Ilaahay raalli kama ahan. Wadaadda Carabna waa aragnaa, waxaasna ma aragna. Wadaadadiina Soomaalida qooqaas ziyaado idinku ah.
Feeri, adi feeri TikTok ta ka soo gashaa. Su'aalan ku weydiinaya, ani TikTok kuma arkay.
Afar afar naagna waa qabtiine, zabta iska yareeya. Zabta waa wax dhibaatada keenooye.
Su'aalan ku weydiinaya.
TikTok qaybta qooqaan ka galaa. TikTok inta ka gasha af Soomaali miya? Wax wanaagsanaan raadsadaa. Sheekhyada inaan dhegeystaa jeclahay, xigmadooyinka inaan dhegeystaa jeclahay, waxyaabaha wanaagsan inaan dhegeystaa jeclahay. Qaybta wadaadada dhanba qooqaa ku furane.
Qooq zaid aha.
Ay! Anagoo dhalinyaro ah saas ma uquuqnin oo nala qabin. Wadaadadii afar afar qabaan.
Sheekha waxaa arkay, feeri.
Waa naagtu waa in farjiga loo dhuuqa. Waa qaadina xataa waxaa umalaysaa Allahu akbar inaa bambal qarxi rabo. Jihaad in la socdo umalaysaa, jihaad oo la dhahay gaaladan hala dilo, Allahu akbar, bambal hala qarxi in la dhahay camal. Naagtu waa in ah wadaad badan oo xataa fadhiga dhibaa istaaga ku sheegaya maqlay. Kii ugu dambeeyay ugu soo kiciy asoo taaganoo sheegayaba ninku waxaa u daran waa maxaa dhahay horta waa galmadu. Nimankii waa nacsiiseen maantana haddii loo ninka waxaa u daran calooshiisa, ninka waxaa u daran galmo. Naagahena waa isku naxeenaa. Maxaa waay nimankan oo nolosha dhan galmo iyo calool le ka arkeen aan leenahay? Nimankan oo nolosha fahansaneen maxay tahay? Nolosha calool iyo galmo way ka wanaagsan tahay. Baahiyaa la iskula joogi karaa, xataa qasab maa in wax la cuno. Nolosha xaafadda ee
Taas waa ku meesha ku sheegay masaajid ma soo banaan.
Laakiin nimankii waa nacsiinaysiin. Aan nin Soomaali xataa ma iska dhaaftahay qabad shantoo daqiiqo ee maribi inaan dhaafo maahane. Faarax waa isle iska dhaaf, niman kale ha ugeyni macdana isla walaalkaaga kaa xaq badane.
Sheekh meeshuu ka sheegay intee way? Khadka iga xun sheekh.
Sheekhyada qaba qaba.
Meeshuu ka sheegay ma masaajida mise waa meel kale intuu ka sheegay?
Meel walba muxaadaro ku jeedinayaan oo intaasoo qof fadhi ee farji iyo maxaa waxay ku jeediyaan iyo toosh iyo mac iyo waxay ku jeediyaan iyo dhowmo ashfi.
Wali maqashaa? Maxaa diiday? Dee waa wanaag sooma, waa wax fiican.
Manooli hospital igey waa naqaanaa walaal. Walaal, ilmaha haddii la dhalo 15 jir markay yihiin Markaa cilmi badiyaan.
Walaal, maxaa fiiri.
Waxaas waa naqaanaa, ma rabno. Waxaa rabnaa Ilaahay wuxuu na faray in nala soo gudbiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waddadoo qaaday in nala baro, in oo diinteena wax qurux badan laga soo gudbiya aan rabnaa. Laakiin haddaan carruurteenii wadaadadii Soomaaliyeed aan u shidno ee maanta dhan farji iyo galmo ee maanta dhan fiirsanayaan, waxaa ka dhaadhicinaysiin diinta dhanba inay ku kooban tahay farji iyo galmo iyo calool. Sheekhyada hooshaas looma dirsanin. Hooshaas hool sheeqeed ma ahan. Dhowmo hool sheeqeed ma ahan.
Caruurteena inay idinku daydaanaa rabnaa.
Waa ogahay, kowdha.
Fiiri, Waxa gacmaha, wallaahi alcadiim, wallaahi mar walba waxaa dhahay, Ilaahayow cunugeyga wadaad iiga dhig, Ilaahayow cunugeyga wadaad iiga dhig, aa ku ducaystaa.
Dhegeyso.
Wadaadkii indhaxumadan markoo maanta dhan farji iyo galmo ka sheekeynaya, cunugeyga wadaadnimada waa nacaaya. Maama, waxaan deeta ilan ii fasir markoo ay dhaho 14 jir waa been kuma fasiri kari. Farji maxaa waay haddaa ay dhaho inaan dhaho waay naagta macdeeda waay wixii oo ii keena ninka tooshkiisa waa inaan dhaho waay. Waxaas haddaa wadaadadii indhaxumaas aa ka gudbiya. Hadda cunugeyga waxyaaba qaar markuu i weydiiyo meel kaleeta u diraa, wax kalaa u sheegaa. Wallaahi xataa mar waxay dhahay anisa ay ugu dhasheen adi iyo baaba waxaa kugu dhalinayaa dhahay waa is aroosne, hal qolaa isla degne, naagta iyo ninka waa laisku daraan dhahay, hal qolaa la wada dejiyaa, hal sariira seexdaan, muhiimadda qolkaas inay isla degaan waa dhahay, neefteeda iyo neeftiisa aa qolka galaysaa dhahay, naagtaas uur ku qaaday. Ilaa hadda kaasuu aaminsan yahay cunugeyga neef leh inaa laisku dhalo, ilaa hadda aaminsan yahay. Marka waa la dhuuqay, waa la nuugay, waa la fooraariyey. Markuu arko filin naxtin naxtin aa u shidiin, waxa ani sheegaa dhan beenaa noqonay, tacabkeyga tacab shidlaa ka dhigaysiin. Bikra maxaa la dhahaa? Idhaa hilib sanka ku yaala waaya aga sheekeeyey cunugeygaa bay u dirosiina idinkay wadaaddaa daatiine. Wallaahi anaga ciyaal xaafadada xataa waxaas ma sheegno, naga dhaafa wadaadadiina, naga dhaafa. Waxaa wadiin hool ahaasiine. Wallaahi hoosha aan sameyno dhan naga burburinosiin. Ilmayaa been u sheegana, markaas tooshkiyo socdo TikTok dhirib dhig noo soo siinaysiin, macdiyo ordaysoo laleefooya noo soo dhigaysiin. Eshaada adaa wadaad baaba isla tiina la hadal waxaas. Acuudu billah. Ilmahan inta u fakanaya marka iskool gaaleedkina haddii toosh loogu soo dhigo, macalinkii wadaadkiisa oo bocboca anaka aan lahayn farji iyo toosh loogu kala dhigdhigo.
Walaali,
Intee aadina? Diintii aaway?
Joog.
Diintii aaway?
Waxaad xagee ka
Haddana haddoo lagu arko adoo wax qalad ku hadlayso, wadaad xiimaa ka hadlaayo.
Meeqa shiiqo waxaa ka sheekaysay? Ii sheeg bal, meeqa shiiqo waxaa ka sheekaysay?
Sug sug, adoo timaha ku feeday haddii lagu arko wadaadaa kugu dhibac badsanaayo, kaamirada soo hor fadhiisto. Ittaqullah walaalo, timuhu waa la daboolaa walaalo, timuhu waa cooro diinta Qaladaa u isticmaaloosin.
Waa rafaad.
Wallaahi naga dhaafa, naga dhaafa, diinta noo adkeeya. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu na faray noo wacdiya, maxaadaro noo jeediya, waxyaabo wanaagsan noo jeediya. Farjigeena asaa waaw dhahooyabo, asaa howshiisa qabsanaa, hanala dhaafo.
Fiiri walaal. Dhegeyso. Saaran maqlaysaa?
Waxaa ku maqlaa.
Wiilka waxaa u daaraysaa culimadan inta badan, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti u dar, labada ha dhegeysto bas, iyo sheekh culimada kale waaweyn ee wax ka hadlaan. Laakiin qolyahan aad aragti ee youtuberada ah waxa ka sheekay adi youtuber ii sheegaysaa, ma sheekh ma waxaas walaal?
Wallaahi sheekh mikrofon haysto meel ka wacdiya dacwaa.
Intuu ku wacday masaajidku joogo, markaas masaajidku ka hadlay.
Masaajid kuu jooga iyo kuwa wax meel xafiis u ag fadhiyo, meel laskugu umaado kugu fadhiyo, mikrofoono ku dhegano, farji iyo toosh ka sheekeynaana arkaani waa dhibsanay.
Si toos ugu sheekeynaya ma? Toos miyuu ugu sheekeynaya?
Anaa kuusoo sheergaranahay inoo farjigaa la leefaa, maxaa dhiman bo, maxaa dhiman? Ilaan hadda farjigaa la leefaa marka dhaa naagaa dhan waa sawiranaynaa, anakoo nala leefayaan sawiranaynaa, nimanka dhan waxay sawiranaya iyagoo naagihii u leefooyo. Tooshkiyaa la dhuuqa haddii la mikrofon camal loo adimaa, waa wada niyeysanaynaa, wixii dhan waa sawiranay, hortaada soo dhiganay. Waxaas camal ma fiicin, dembi waay, xaraam waay. Yaa dhahay ka sheekey.
Sheekh wadaad Muxuu dhahay?
Adduunku waa horumaray. Waxaas.